Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Nuux. Waa Nebi Nuux qisadiisii, hadalladii ummaddaa ku waaniyey ee wanaagsanaa ayuu Ilaahay noo soo warinaya. Nebi Nuux waxau yihi: "Wallaahu jacala lakum alarda bisaada." Wardadii ou Ilaahay dhulkii gogol buu idinka dhigay. Litaslukuu minhaa, si aa u martaan, subulan fijaajan, waddo waasaca, waddooyin waasaca. Qaala Nuuxun, Nebi Nuux waxau ihi: "Rabbi innahum casawnii," qoladaydii way i diideenoo way igu gacan saydheen. Watabacuu, waxay raaceen, man mid bay raaceen ama dad, lam yasidhu aanu u kordhinaynin maaluhu wa waladu, dadkiisu iyo duunyadiisu, ilaa khasaaran, iyaga khasaarowna ay u kordhinayaan bay raaceen. Wamakaruu makran kubaara, waxay shirqooleen shirqool weyn gaaladu. Wa qaaluu, waxaabay yidhaahdeen gaaladii intay diideen: "Laa tadarunna aalihatakum," waardadiyow ilaahyaashiinna ha ka tegine adkaysta. Walaa tadarunna, gaar ahaan ha ka tegina shantan ilaah, waa shan sanam, waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wa yacuuqa wa nasra. Shantaa sanamna waa shan waaweyn oo wanaagsan, xejista bay isu dardaarmeen. Waqad adalluu kaiiran, kuwii hadalkaa lahaa in badanoo dadkaabay lumiyeen. Walaa tasidi aalimiina ilaa dalaalan, Ilaahay ha u kordhinin kuwa dulmiga sameeye baadi mooye wax kale. Mimaa, Ilaahay baa markaa wuxuu uhi: mimaa khadii'aatihim uqriquu, gefafkay galeen daraaddeed baa lagu hafiyey biyo. Fa udkhiluu naara, naar baa la geliyey. Falam yajiduu, may helin, lahum iyagu, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa, ansaara, cidu hiilisa way waayeen. Wa qaala Nuuxu rab, Nebi Nuux baa wuxuu uhi: "Rabbigayow, laa tadar cala alard, dhulka guudkiisa ha kaga tegin, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran, sanku neef leh, ama man yaskunu daar, meel cid meelun degta ha kaga tegina, baabi'i. Innaka in tadarhum, haddii aad Ilaahay halkan kaga tagta, yudiluu cibaadak, addoommahaaga wanaagsan bay lumin. Walaa yeliduu, mana dhalayaan gaaladu, ilaa faajiran kafaaran, mid faajirahoo kaa fogaaday oo gaalnimo badan bay dhalayaan. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, Ilaahw aniga ii dembi dhaaf, labadii dhalayna u dembi dhaaf. Waliman dakhala beytiya muuminan, qofka gurigaygan soo gala isagoo ku rumaysanna u dembi dhaaf. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka ku rumeeyeyna u dembi dhaaf. Walaa tasidi adaalimiina, kuwa dulmiga sameeyeyna ha u kordhinin, ilaa tabaara, halaag mooyaane iyo baaba, Ilaaha u badi. Nebi Nuux calayhi salaam weli wuxuu usii muujinayaa ummaddan si u qanciyo awoodaha Ilaahay aan kaba durugsanayna, aan la diidina karayn, dushoodaba ka muuqanaya. Waxaa ka mid a dhulkii gogol baa Ilaahay idinka dhigay gogol. Dee dhulka cid kale may goglin, iskamanu goglamin oo wax dabeecadi samaystay ma jiro, laakiin Ilaahay baa goglay. Wuxuu gogol ugu sheegayaa sidaad gogosha ugu raaxaysataa dhulka lagu raaxaysanaya, sidaa loogu nasto gogosha ayaad ugu nasanaysa, sidaad had iyo jeer gogoshaada kalsooni uga qabtaa dhulkana kalsooni looga qabaa. Meel kala fidsanuun maaha, waa meel laga macaashi karo oo la soconayo oo lagu tasarufayo, oo qof waliba hadduu gogoshiisaa iskaga fadhihi lahaa, dee adduunku wuxuu u baahan yahy inuu dhaqdhaqaaqo oo bad la maro oo berri la maro, hawada la maro, la isu tallaabo, la kala faa'iidaysto. Ile qofka bani aadamka ahi waxaa u baahan yahay dadka kale. Taana Ilaahay uga jawaabo: litaslukuu minha subula fujaaja, waddooyin waasaca. Litaslukuu subulan fijaajan ay waasican minha, waddooyin balballaadhan buu Ilaahay idinka furay. Marka iyaduna min nicam illah, dhulka inuu Ilaahayna siiyey, deegaanuu inooga dhigay, dalaynu leenaho inu intifaacsanayno, dariiqyo wanaagsanna uu ka furay. Markaa nicmooyinkay ka mid yihin dariiqyada wanaagsan. Waxaana garanaya in qofka degdegaya safarka ku socda, qofka musaafirka ah ee dan leh ee degdegaya baa yaqaana dariiqa qiimihiisa. Laba qof, laba arrimood unbuu qofku waraystaayo: masaafadan intee la socdaa iyo nabad ma tahay, meeshan dhuljiif miyuu joogaa, kodooyin iyo kura meelo lagu kufa miyay leedahay. Labadaa haddii la yidhaahdo maya, amni baa jira.
Waa markaa nabadgelya wey. Markaa dariiqa dhibkiisana in laga nabadgalo, wixii cadowana laga nabadgalo, min nicam illaahi bay ka mid tahay. Dadkuna had iyo jeer casrigan aynu joogno waxyaabaha la yidhaahdo binya taxtiya ama bulshooyinka caalamka ku nool noloshooda asaasiga waabuu ka mid yahay dariiqu. Dariiqu kan Ilaahay uu noo sameeyey meel walba jidadka uu inooga fureen, buuruhu isku xidhnayn, meelo kala degan uu ka sameeyey kala degan, waa min nicam illah. Kaynu samaysanayna innagana waa nicmooyin Ilaahay uu noo sakhiray wey subxaana wa tacaala. Markaa dadku inay ku dadaalaan ay hagaajistaanna waa wax diintu ay farayso. Min aliimaan buu nebigu ku sheegay dariiqaa la xaadhaya, la hagaajinayo, la sallaxayo. Warkii markaa wuxuu ku soo ururay isagu dee ammaanadii guday, iyagiina diiday, warbixintiina Ilaahay ku celi. Nebi waliba wuxuu leeyahy markaa duco la aqbalo, habaar la aqbalo iyo duco la aqbalaa buu leeyahy. Waa ka nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ambiyadu ducadoodii way qadinteen, markay ummadihii diideen bay cawdeena Ilaahay yidhaahdeen Ilaahay uu naga qabo kuwan, waa loo qadimay. Anigu laakiin shafaacada weyn ayaan ducadayda weyn u dibdhigtay buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay ka aqbalayo. Casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waa la dul fadhiistay marka. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii watabacuu. Ducadu way dambaysaa, sababihii buu sheegaya waxay sii sameeyeen tamiidkii way caasiyeen, markaasaa waxay raaceen intay anigay diideen man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Dadkii raciyadda ahaa waxay raaceen kuwii madaxdooda ahaa, kuwii mujrimiintaa, dembiilayaasha, kuwii dagaalka kula jiray rasuullada. Waa kuwa madaxda ah ee maalqabeenka ah ee magaca sheegta ee had iyo jeer ummad walba isaga dhiga inay mudan yihiin, kuwa hor fadhiya, kuwa weeye mala qur-aanku ku sheegay madaxyaweynta. Dadkaasi kuwaasi xoolay leeyihiin, dadna way leeyihiin. Dadkiina markaa iyagoo eeganaya xoolahooda kuwaasi leeyihiin iyo farahooda ayay iska dabagaleen. Lama laha xoolahooda iyo dadkooda, wax cid kale ay leeyihiin, duunyo cid kale ay leedahay ayay Ilaahay kuu seegeen buu leeyahy. Waa shkata cajiiba wey. Waxay Ilaahay kuu seegeen oo ay aakhiro u seegeen duunyo iyo dad cid kale. Wamakaruu makran kubaaran, waa kuwa waaweyn, kuwa madaxdaabaa shirqoolkaa sameeyey. Dadkana diin la-aan bay u dardaarmeen iyo gaalnimo. Waxay idhahdeen ha ka tegina ilaahyaashiina waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, waa shan. Xadiidka saxiixa wuxuu tilmaamayaa shirkiga iyo gaalnimada wuxuu soo bilaabmay wakhtigii Nebi Nuux. Intii hore kaana annaasu ummatan waaxida, towxiidkay dadku ku midaysnaan intii hore. Shaydaan baana helay irbadda u horeysa wakhti uu ka taagay bay ahayd. Markii niman wanaagsan bay ahaan oo cibaadaysan jiray shantan magac dadkii lahaa. Shantan magac waxaa lahaa niman wanaagsan oo cibaadaysan jiray berigii hore. Markay dhinteen buu dadkii ka dambeeyey dhegta wuxuu saara, wuxuu uhi aabbayaashiin siday u cibaadaysanayeen si aa u cibaadaysataan, nimanyo bahala taalooyin samaysta, odayaasha ah sawirro waaweyn u sameeyo oo eegta. Markaa eegtaanba waa idin wadi un cibaadada, haddana waa idin eegi, waa idin wadi un. Isagu markaa istaraatiijiyad faasida buu ka leeyahy. Waayahay bay idhahaan, sawiradii iyo taalooyinkii bay soo dhigteenoo way halkaasunbay ka eegi jireen. Qarnigaasi saasay Ilaahay ku caabudeen, sawiradaasna way eeganayeen. Qoladii ka dambaysay baa wuxuu uhi kuwii idinka horreeyaa khaldamine ilaahyaashanay caabudayeen, bal inkaarqabaha eeg. Ninku badeecadiisa faasidkaa wuu iib geyn og yahay. Markaa wuxuu ihi odayaasha shantaa sanan baa la caabudi jiray, idinkuna kuwii un caabuda. Markaasuu gaalnimadu bilaabantay oo Ilaahay lala caabuday kuwan. Markaasaa awalu rusul, rasuulkii u horreeyey oo Nebi Nuuxa, sida xadiidu shafaaca uu sheegaya ku cad, Nebi Nuux waxa waa rasuullada kii u horreeyey ah, ambiyuunbaa ka horreysay. Markaasaa la soo diray rasuulkii u horreeyey oo Nebi Nuuxa Ilaahay soo diray. 950 sano uu shirkigaa kala dagaalamayay. Markaa waxaa islaamkeenu uu diiday waxaa la idhaha taalooyinka iyo sawirada. Waa meelahu Ibliisku dadka ka soo galo had iyo jeer. Sawiradaas eegiddaa dadku ay eegayaan iyo shucuurka iyo dareenka ay u samaynayaan iyo albanadooda ay iska xambaarsan yihiin ayuunbuu waushribuu fii quluubihim alcijl, ayuu qalbigooda cabsiinaya. Marka sharcigeennu wuu xaaraantinimeeba waxa sawir la idhaahdaba, halkaasaa laga hadhay.
Nebigaasi markuu arrinkiisii isagu gudbiyey, Ilaahay baa inooga warramo. Waxau ihi: mima khatii'aatihim uqriquu, uqriquu min ajli khatii'aatihim. Dadkan waxa lagu halaagay oo biyaa lagu halaagay, sababtuna waxay dembiilayaal bay ahayn, dembiye badan. Dadka Ilaahay iskama halaago, laakiin dembiye badan bay galeen, markaasaa naar la geliyey. Wuxuu hiiliyena may helin. Wuxuu sii waday habaarkii, wuxuu: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Dayaarku waa facaal, daartu waa deegaanka, dayaarna waa ka dega. Macnaheedu waxa weeye cid meel degtaba, wax nool Ilaah baa kaga tegana baabi'i. Wuu sababeeyey inay dal iyo dadba kharibayaan diinlaawayaashu, khayrna laga rajaynayn. Waayo aragnimadiisii badnayd ee uu lahaa gaalada ayuu soo wariyey. Waxau uhi: innaka in tadarhum yudiluu cibaadak, addoommahaaga wanaagsan, idaafadu waa tashriif, addoommahaaga wanaagsan bay kharibi oy lumin doonaan, waa kuwa ashahaadanaya. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran. Gaalkuna gaalunbuu dhalaa, abeesadu abeysay dhashaa, masku mas buu dhalaa. Marka musiibadan musiibunbaa ka soo socota. Rabbi ikfir lii. Markaa dadkii markuu habaaray xumaa ayuu dadkii wanaagsanaana u ducaynaya, Ilaahay u baryaya: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahu aniga ii dembi dhaaf, labadaydii waalidna u dhaaf, gurigayga cidda soo gashee mu'miniinta, ehelkayga iyo rag iyo dumarba dadka ashahaadanaya. Walaa tazid idaalimiina ilaa tabaaran. Tabaarku markaa waa halaag. Saasuu nebigaasi ummaddaa ugu quustay habaarkii weynaa. Markaynu dib ugu noqonno aayadda 21, Nebi Nuux waxa uu leeyahay: intay aniga i caasiyeen, innahum casawnii watabacuu man lam yazidu maalahu waladu ilaa khasaara. Anigii oo nebigii Ilaahay iyo rasuulkii way diideen, dad kaley raaceenay, kuwa noocaasa bay raaceen. Marka macnaheedu waxa weeye qofku hadduu Ilaahay diido, rasuulka diido, diinta diido, iskama fadhiisto meel. Qur-aanku iyo waxayna barayaan, aynu aragno waaqicuna ka markhaati kacaya, qofkaasi meel iska fadhiisan maayo, laakiin yastabdil aladnaa biladii huwa khayr. Wixii wanaagsanaa markuu ka tago wax xunun buu ku bedelanaya. Markuu gaalnimuu qaadanaya qofku hadduu iimaan diido, hadduu caabidnimo diido caasinimuu qaadanaya, hadduu Ilaahay inuu caabudo diido shaydaan iyo bani aadam buu caabudaya. Markaa qofku khaanadani way bannaanta inuu cid raaco oo u hiiliyo oo uu dabagalo u caabudo, waa khaanad bannaan. Hadduu si saxa u buuxin waayo, si qaldan buu u buuxinaya. Marka iska ilaali, yaad majara habaabin. Wax xorriyad la yidhaha ma jiro. Gaalada waxay yidhahan waan ka xoroobay diin iyo Ilaahay iyo arrimahaasoo dhan waan ka xoroobay. Muu xoroobina, cid kalunbuu raaco, addoon uu noqdo caabuday. Ayaddu waxay noo tilmaamaysaa an natabica ahla diini waataqwa fa inahum ka xaamili lmisk laa nalaalu minhum ilaa tiiban. Qofku waa inuu cid wanaagsan raacaa, sidaa uu nebigu bayna baray sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ina faray qofka wanaagsan aynu la rafiiqno, aynu la saaxiibno, aynu la jaalisno, aynu la fadhiisanno. Ilaa waxaa la man jaalasa jaanasa. Qofku hadduu cid la fadhiisto wuu koobi gareeyaa, wuu egaadaa uun. Markaa qofkii udgoonku ka soo fatahayay inaad la fadhiisato, oo kii qiiqa iyo qarmuunka iyo kulaylka aanad la fadhiisanin, waxyaabaha qisadu ina baraysu ka mid yahay. Qisada waxay inoo sheegaysaa oo kale qofku caqli baa Ilaahay uu siiyey, wa huwa aqlaa maa yamlik. Caqliguna waxyaabuhu qofku leeyahay waxyaabaha u waaweyn buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed meesha ma qabato an yabiicahu liaxad, caqligiisa inuu cid ka iibiyo ama amaahiyo, oo caqligii Ilaahay uu ka fadilo, ku fadilo, ku dheeraad siiyey ee xayawaanada uu kaga duwanaa, inay cidi un ka dhex hadasho isagoo qof weyn oo caaqil oo wax ka rada oo cid kale un xambaarsanaado, caqligiisa iyo cilmigiisaba aanu ku fikirinba, waa nacasnimo qof weyn. Waana taa nimankan lagu eedeeyey. Wamakaruu makran kubaaran waxay noo sheegaysaa waa arrinta afraad. Haadaa xaalu lkufaari calaa madaari alasmaan. Gaalkii wakhtigii Nebi Nuux joogay baa Nebi Nuux kaga soo cawday inuu shirqool weyn la taagan yahay. Wamakaruu makran kubaaran ay kabiiran. Gaaladii way isu tegeenoo waxay wadaan shirqool bay wadaan aan yarayna weyn. Arrintani waa shaqada gaalka. Tii Nebi Nuux gaalku uu wada ilaa yowmina haada, ilaa caawadaasuu wadaa, ilaa maantadaasuu wadaa oo aanu kala joojinayn. Qofkii caqlilii wuu ogyahay, nin raggii wuu ogyahay baa la nacasna loo sheegi maayo. Marka Ilaahay diintiisa, awliyadiisa, dadka islaamka ah makrigaasunbay ku wadaan.
Ilahayna wuxu uhi: wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wuu inoo sheegay intee makriga Qur-aanku uu ku celcelinaya. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Shirqool way leeyihin, laakiin buuraha ma dhaqaajin karaa baa Ilahay. Waxalla wuxuu yahay ma jiro. Taasina waa midaynu ogaanayno, saaxiibtinimada iyo afka macaan iyo waxa badan la isku warwareejinayo. Qadiyaddu mar hadday mabaadi iyo diin noqoto la kala tago, waa khuduu xidrakum buu Ilahay leeyahy, feejignaantiina qaata. Sidii kastaba ha loo wada dhaqmo, laakiin feejignaantaada qaado oo qof munaafis kula ahoo kula tartamayo tadaafuc xagga nolosha idinka dhexeeya ha aaminin. Qof aan dee Ilaahayba subxaana wa tacala laa yarqubuuna fii muminin ilaa walaa dima, dee waa ka Ilaahay ballan iyo xigta midda idiin fulin maayaan. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan ilaa aakhiri laaya. Waxaa Nebi Nuuxuu soo wariyey gaaladii oo isu dardaarmaya gaalnimo iyo fasaad iyo xumaan. Marka qadiyadaas waxay ka turjumaysaa albaabo badan bay furaan gaaladu lishubuhaat walishahawaat, wayastacmiluuna laha biwasaa'il mutacadida, albaabo kala duwan oo dhinac dadka qaarkood lagu shakisiinayo, oo waa kuwan baabkii diinta u saaray. Qaarna shubuhaat, shahawaat baa lagu furaya si dhagahooda iyo indhahooda iyo xubnahooda taranka loo qabsado oo loo addoonsado. Markaa qofka caqligiisa iyo caatifadiisa labadaba had iyo jeer gaaladu inay addoonsadaan way isku dayaan oy ka qabsadaan, oo dadka caqliyanna loo qabsado, caatifadana laga qabsado. Waxaa ciyaaro soconaya, qalab la garaacayo, soomaad arag wasaa'il caamka iyo baraha bulshada iyo meelaha laga garaacayo, qaar badan baa lagu khasaaraayo, dhaqaalo fara badan fara badan gaaladu ay ku bixiyaan oon waxba laga macaashin. Waxay xambaarsan yihiin tan Ilaahay uu sheegayo, waa makrigaa iyo tadliilkaa iyo ifsaadkaa iyo waxaasay xambaarsan yihiin, si aanay dadku mabaadi u yeelanin oo aanay inooga hor imanin oo aynu u muquunino kharash badan aan ku bixinno si aynu ummaddan caqligooda iyo caatifadooda u qaban lahayn. Markaad daraasayso waad fahmi. Marka halkii kuwaasi ay ka wadeen unbay kuwani ka wadaan, ilaa waxa isbedelay dadkii maaha, dadku waa ilmo bani aadam, waa kuwii un habka loo nooliyo waxa la sameeyey unbaa isbedele. Dee dadkii waktiga Nebi Nuux joogunbaa iminkana joogo, bani aadamku dee waa kii un, bani aadam ila isma bedelin, si kuwa iimaanlaawayaasha isu fikirayeen baynu kuwana u fikirayaan. Arrinta lixaade fawaa'idkaa waxaa ka mid ah, haddii gaaladiisa ay isu dardaarmayaan oo isu tashkiilinayaan oo isu marawxadinayaan, maxaa innaga inoo diiday dadka muslixiinta ah ee wax wanaajinaya inay iyaguna xaqa isu dardaarmaan iyo dadka sidii loo hanuunin lahaa iyo sidii shaydaanka iyo sharwadeenka looga reebi lahaa? Maxaa adiga kuu diiday? Waa waajib ina saaran weeye. Ilaahay baa wuxuu uhi: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Kuwani shar bay isu dardaarmeen, innaguna waa inaynu xaqa iyo in lagu sabro aynu isu dardaaranaa. Mimaa khadii'aatihim uqriquu waxay sheegaysaa innamaa hiya acmaaluna, in waxa aynu ku hodmayno ama aynu ku horumarayno waa camalkeena, waxaynu ku halaagsami karnaana waa camalkeena. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegaya ummado dhan oo la rogo adduunka laga baabiye camal baa lagu halaagay, ummado dhan oo la badbaadiyey oo dee Nebi Nuux iyo intii la socotayana oo laga farcamayna waxa lagu badbaadiyey camalkooda. Marka inamaa hiya acmaalukum muxsiihaa lakum. Ilaahay xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay waxa inaga dhexeeya waa camalkiina, waan idin ururinaya. Camalkaa qofka arka isagoo wanaagsan Ilaahay ururiyaha ku mahadnaqo, qofka camalkaa isagoo xun arkaana falaa yaluumanna ilaa nafsa, aniga iyo canaanana naftiisii samaysay ha canaanta buu Ilaahay leeyahay. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Qadiyaddu waa camal, camalkeennaa Ilaahay weegaya, camalkaasaa reer Nuux lagu halaagay weeye. Camalkiina hagaajistaa Ilaahay la hor imanaysaan ayay ka dhigan. Nebi Nuux waxa uu leeyahay isagoo ummaddaa habaaraya: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waxay aayaddu caddaynaysaa gaalada in la habaari karo, oo marka laga quusto kolka hore hidaaya loo barya, allaahuma hdihim, Ilaahay ow hanuuni. Marka laga quustana dee waa lagu hurgufi, waa la habaaraya gaalada. Sidaa Nebiyullaahi Nuuxba u habaaray, sidii Nebi Maxamedba u habaarayay sala allahu calayhi wasalam markii ay Qurayshi diiday, sidii Nebiyullaahi Muusa reer Fircoon uu habaarayey. Markaa nacdalna wuu istaahilaan gaalada guud ahaan, habaarna way istaahilaan, sidaa nusuustu ay ina barayaan. Ilaahay baynu badbaado weydiisanayna, Allah inagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.